إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi almustafaa wa aalihi wa saxbihi waman saara calaa طariiqihim waqtada. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku taxan, waa su'aal ka mid ah barnaamijkeennii su'aasha maanta oon mar walba ku soo gudbinno goobaha aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Su'aasha maanta ahi wuxuu leeyahay: furiinku markhaati la'aan ma dhaca? Su'aasha jawaabteedu waa haa. Ninku hadduu furiinka markhaatiga waxaa loo baahdaa haddii la isku qabsado. Sida sunnada ah waa inaad markhaati u yeesho. Wa ashhiduu dhaway cadlin minkum. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhuna liciddatihinna waxsul cidda wattaquu allaha rabbakum laa tukhrijuuhuna min buyuutihinna walaa yakhrujna ilaa aakhirka ilahi uu ka yidhi waashhiduu dhaway cadlin minkum. Markhaatigu qofkiina wuu ka xayiraa inuu inkiro maadaama markhaati og yahay, qofkii kalena xuquuqdiisii iyo wixii axkaamay ka dhalatay bay caddayn u noqotaa. Laakiin isagoo keligii ah hadduu furo, dalaaq wuu dhacayaa, xaaskuna way furmaysaa. Markhaati la'aantu ma diideyso haddaan sabab kaleoo diida jirin dalaaqa iyo furiinkaas inuu dhaco. Hadduu qofkiisa furay inkiro, markhaatina aan loo haynin, axkaam ka dhalatay leedahay. Laakiin mar walba talaaqii waa dhacay, waa un qof un wax sameeyey ama xuquuq dad qabay oon markhaati lahayn oo inkiray oo kaleeto buu isna noqonayaa, oo beentaa inkiraadda uu ku dambaabayaa. Lakin dalaaq waa dhacaya. Wabillahi towfiiq.